Madaxweyne, madaxtooyadaad ku dhex riyootay ee riyada ka kacmaan leeyahay. Sharci kuma fadhidide ee shaydaan baa kuu warramee. Waxa weeyaan, madaxweyne, adoo sharaf qaba madaxtooyada ka soo bax, haddii kale shacbigu madaxtooyada kuugu soo galaya.
Xataa kuwaan mucaaradka waxay isdhaamaan male iyo Xasan Sheekh isku mid leh. Awal haddaba saaxiib waaye, shalay waxay isku dhudhunkanayaan xalan dhexdiisa ma
Waqtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa haddii oo inta aana soo hogaamin karto waana soo hogaamisay. Haddii meeshan oo qof uu iska joogaayo ama xoog uu ku joogayo, waxaa joogi lahaa Siyaad Barraa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Cabdiqaasinaa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Cabdullaahi Yuusufaa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Sheekh Shariifaa joogi lahaa, teeramkaagii hore adaa joogi lahaa, Farmaajaa joogi lahaa, haddii xoog lagu joogaayo waay.
Xaaladda siyaasadeed ee dalka jahwareer ayay ku jirtaa. Madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ayaa xalaytoo leh munaasabadda xuska maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ka sheegay in maandheyd hal sana ay haystaan ama mudaxileed ahay xukuumaddiisu oo majraha u hayo. Mucaaradka oo shalay iyaga dhankooda xusayay munaasabadda maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed ayaa madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ugu yeeray madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Shacabka ku nool magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa wax ka weydiinay siday u arkaan muddo kororsiga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xukuumaddiisa uu ku sameeyey iyo tilaabada mucaaradku ay ku sheegeen inuu yahay madaxweyne hore siday u arkaan, iyaga oo ka falan celiyey sidoo kalena aragti ka dhiibtay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo jahwareerka ka taagan.
Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa madaxweyne sifo sharciya lagu soo doortay, muddaxileedkiisina wuxuu ku ekaa shalay oo Jimca oo ku beegneed 15-ka Mey, maalintii dhallinyarada Soomaaliyeed SYL. Markaa madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, shalay bay kuugu ekayd muddaxileedkaagii. Waxaad ku joogtaa waa xoog, waxaad ku joogtaa waa xabad, waxaad ku joogtaa waxa weeyaan waa caburin, waxaad ku joogtaa waxa weeyaan inaad qasab dadka ku muquuniso. Madaxweyne, dastuurka u soo noqo, shuruucda u soo noqo, qawaaniinta u soo noqo, dalka iyo dadkana badbaadi baan ku leeyahay. Madaxweyne, tala ku badbaadi, midnimo ku badbaadi, wanaag ku badbaadi, wadajir ku badbaadi. Haddii aad taa samayn weydo, shacbigu waa kacayaan. Shacbigu maanta iyagaa ka xoog weyn dabaabadaha, iyagaa ka xoog weyn qoryaha, iyagaa askarta ka xoog weyn. Dalkan midnimay uga baahan yihiin, wadajir bay uga baahan yihiin. Waxaa qurux badan, madaxweyne, adoo kursiga si sharaf oo qiimo leh oo sharci iyo dastuur leh ku fadhido. Kuuma diidan inaad mar iyo laba iyo mar saddexaad ku fadhido, cidaannu kaa jecelnahayna ma jirto, laakiin si sharciya ugu fadhiiso oo shacbigu ha ku oggolaado baannu leenahay. Oo waxa weeyaan madaxweyne Siciid Deni iyo madaxweyne Shariif iyo Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ragga kale siyaasiyiinta iyo Cosoble iyo Khaliifka iyo ragga siyaasiyiinta iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo raggaas, waxa weeyaan wadajir ula hadal oo shacbiga rabitaanka. Degmooyinka dalkoo dhan, madaxweyne, waa lagaa diiday, gobollada dalkana waa lagaa diiday. Jubbaland waa ku diiday, Koonfur Galbeed doorashadayadii waa la boobay, way ku diiday, Puntland waa ku diiday, Somaliland waad sii fogaysay, Muqdisho xaalkeeda waa adiga arkaayo, degmooyinka iyo gobolladii dalkaaba waa kugu kacsan yihiin. Madaxweyne, talada dhulka dhig.
Anaga haddii asiga 4 sano ahaan lagu doortay, shalay eed waa isku dhammaatay. Haddii oo micnaha oo ku darsashadii oo halkii sana uu ku darsadana, oo kolley baarlamaan iyo coday oo dhow, anagana anaga ma ugu darin ka shacab ahaan. Kolley waxaa war hadduu ku darsadana, dadkii asiga la xifaaltamayo lee ka hadli kara arrintaas oo dhihi kara maxaa ugu darsatay, ma ku darsan kartid. Anaga ma dhihi karna madaxweynihii hore, ma dhihi karna. Anaga bannaanaan joognaa, bannaan. Dadka madaxweynihii hore dhihi kara hoteellay ku jiraan, waa la ilaaliyaa, meel waxay ku jiraan oo kaala araga baabuur oo waxay fuulaan oo buruufe. Ani maxaa bajaajlen saaranaya madaxweynihii hore saan u dhahaa? Ani bajaajlen fuulaabe, buruuf maan saaranaya? Haddaan buruuf saarnaa lahaa, madaxweyne xilkiisa waa ka dhacayaa dhihi lahay, laakiin ma dhihi kari ya ku darsa. Marka Xasan Sheekh waxaa waaye waxaa ii diidaya bajaajaan wadaa ii diidayso, buruuf ma saarni. Haddaa buruuf saarnaa lahay, madaxweynaha wakhtigiis dhammaaday waa dhihi lahay madaxweynihii hore. Laakiin aniga macnaha mali ilaalinooyo, nin shaksi oo waxaan iska ahay oo ilmihiisa u xamaalinaya ahay. Marka waxaa waaya maslaxadii anaga se Xasan Sheekhna micnaha qaxwada wuxuu ku darsaday hal qaadoo sokora ku darsaday. Marka waxaa waaya madaxweyne sokor haddaa ku darsaday qasqasay noqonaya. Marka anaga waxaan u baahannahay dadkan madaxweynaha iyo dadka micnaha oo ama xukunka haaya ama ku xukun ka raadinayo, horta 20 sanayna haystaan, Carta ka soo bilaw ilaa hadday nagu dhegan yihiin. Marka waxaan u baahannahay isbeddel. Soomaalidu waxaan u sheegaa generation cusub, dhallinyaro cusub in la helo oo ummaddan oo micnaha oo inay waddanka madax ka noqdaan oo shacabkoodana aan arkaynin. Tare wixii lambarafarka dhacaya madaxweynaha ma ka warqabo, wixii ex controlka dhacaya ma ka warqabo. Madaxweyne ex control aan tegaynin Oo micnaha xaafadahan aan ummadda u soo wareegayn, ummaddina micnaha aan arkayn oo isbuuciina loo qudbanayn. Kale anaga micnaha ilaa 20 sano tabar uma hayna yaqe. Marka isbeddelaan rabnaa, naga taga macala mucaarada oo kuwa joogo iska baxa iyo kuwa hadda haayaba na dhaafa. Dad cusubaan samaysanaynaa, Ibraahim Taroore oo cusubna Ilaahay hanoo keeno. Marka waxaa le waana dhibeen ummaddan, annaga ma daba taagnaan karno. Xataa kuwaan mucaaradka waxay isdhaamaan male iyo Xasan Sheekh isku mid leh. Awal haddaba saaxiib waaye, shalay waxay isku dhudhunkanayaan xalan dhexdiisa mac bannaanka markii hore waxay leeyihin nin walba saan waay, saan waay, saan. Marka waxaa waay annaga yaana nala nagu cayaarayaan maahane. Ka shacab ahaan maba taageersaninba annaga. Dowladaan taageersaneen, mucaaradaan taageersaneen. Waxaa generation cusubaa loo baahan yahay, dhallinyaro cusub oo waddankaa badbaadiso in la helaa loo baahan yahay.
Hadda madaxweynaha wuxuu ii yahay madaxweynihii hore soo maray ee 10aad. Marka saas la'aligeed madaxweynaha xalay wuxuu sheegay, waxuu aragnaa wixii laga filayo oo madaxweynaha in xukuumaddiisa ay waqti ku darsanayso. Warkan waa ka soo horreeyey, sideeda waxaa la war la qaba xiise ma leh. Madaxweynaha marka waxaan leenahay, madaxweyne, warkan waa kaa soo horreeyey. Dastuurka hadda adiga aad sheegaysid ninka ugu horreeyo jibi adiga ah oo hadda wasiirada ku jira oo loo wada xildhibaano. Waxaa tiri doorasho xor iyo xalaala oo waxaan rabaa oo qof iyo coda. Aniga run ahaanteeda shacabka Soomaaliya nahay, waan rabnaa doorasho qof iyo coda oo xor iyo xalaal ah oo codkeena aan ku dhiibanayno. Laakiin doorashadii hadda midda ka dhacday ishaag ee Koonfur Galbeed oo kale oo 51 waxaa ku guulaystay laleeyahay xisbigii GSP, oo ognahay in rag xildhibaanaha oo ku soo baxay xisbigii GSP ku soo baxay in xilkooda inta laga wareejiyey rag kale ee loo sarrifay oo uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Cabdixakiin Xaaji Fuqi, booskiisa lagu bedelay nin kale. Annagoo waxaas dhan u jeedno, ru'aantii inaad naga dhaadhiciso doorasho xuri xalaalaan wataa oo qof iyo codaan wataa, waxaan u arkaa riyo maalmeedaan u arkaa, dhalanteedaan u arkaa. Madaxweyne waxaan leeyahay, shalay haddaa dhaga la'aan ahayd, maanta indha la'aanaa ku darsatay. Wax kale iska dhaafe, adiga iyo xukuumaddaada intaa samaynaysaan keliya haddaa idiin raacno, adinkaaba qaraadaadkiina la soo koobi karin. Wasiir iyo xildhibaan mayaa tiri, wasiir iyo xildhibaanaa kugu fadhiyo. Waxaa tiri doorasho qof iyo codaan qabana oo xur iyo xalaala, doorashadii Koonfur Galbeedaad boobteen. Marka walaalayaalow, xukuumaddan waxaan dhihi lahay waa xukuumadda keliya ee been cad ee loo jeedo ee ummadda ee u jeeda raba inay kaa dhaadhiciso, indhahana kaa qabato macnaha. Marka waxaan dhihi lahay madaxweynow, haddii dadka kula fadhiya runtiisa kuu sheegna, annagaa runta kuu sheegayno.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waaye muddaxileedkiisa waxaa waaye wuxuu u ekaay xalay 6 sac, ma fahanti? Marka maadaama xalay uu ku ekaa, maantana ay taariikhdu tahay 16-ka bisha May, madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan dhihi lahaa haddii oo inta aana soo hogaamin karto waana soo hogaamisay. Haddii meeshan oo qof uu iska joogaayo ama xoog uu ku joogayo, waxaa joogi lahaa Siyaad Barraa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Cabdiqaasinaa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Cabdullaahi Yuusufaa joogi lahaa, waxaa joogi lahaa Sheekh Shariifaa joogi lahaa, teeramkaagii hore adaa joogi lahaa, Farmaajaa joogi lahaa, haddii xoog lagu joogaayo waay, ma fahanti? Marka waxaan dhihi lahaa wakhtigaagii waa dhammaaday, madaxweynow. Waxa waaye waxaa loo baahan yahay hadda tanaasulaa loo baahan yahay in doorasho oo ummadda Soomaaliyeed ee heshiis ku tahay, shanta maamul goboleed ee heshiis ku tahay inaa qabataa la rabaa. Annaga waxaan u baahan nahay, dhallinyaraan nahay, isbeddelaan nahay. Waddankan waxaa waaye waxbaan ku barannay jaamacadihii, iskuulladii, xataa qaarkeen mataqaanaa isha inta dibadda aadeenay mastaro soo diyaareen, dalkiiya ku soo laabteen, shaqo abuurna ma haystaan. Marka dowlad waxaan rabnaa oo annaga isbeddel nagu samayso oo waddanka dhan, guud ahaan waddanka inuu isbeddel ka dhaco. Hadda waa aragtay Somaliland waxaa waaye yuhuuda mataqaanaa isheeg waxay u aqoonsatay in ay dowlad ka madax bannaan Soomaaliya inay tahay. Maamul goboleedka Jubbaland waa maqan yahay, maamul goboleedka Puntland waa maqan yahay. Marka madaxweynow, maanta xilligii aa xilka isku dhejin laheed ma ahane, waa xilligaa tanaasuli laheed waay, ma fahanti? Tanaasul sameey, waxaa waaye 4ta sane iimaanso, ma fahanti? 4taa sane iimaanso. Marka madaxweynow, shacabkaaga u tur waddankaa. Mataqaanaa xabad waa ka soo daalay oo barbaleen waa ka soo daalay, dagaal waa ka soo daalay. Hadda laamiye qurxanaa noo dhisan, daaraha noo dhisan. Marka daarahan iyo laamiyadan noo dhisan iyo ummaddan Soomaaliyeed oo mataqaanaa ishaag sida amniga mataqaanaa ku shaahaynayso, ku damaashaadayso, ummaddan u naxariiso, ummaddan u tur.
Waxaa shalay wejigabax ku soo dhammaaday kulan u dhexeeya siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ay garwadeen ay ka ahaayeen beesha caalamka saddexdii cishe ee lasoo dhaafay oo ka socday xayndaabka Xalane, balse wax natiijaha kama soo bixin iyadoo lagu kala tegey. Ismaaciil Gibro, Somali Cable, Muqdisho.